Qaad gadaa u malaynaa marka dambe. Wow, mic free qofkii raba coinsaa soo tuurto aadoo weyn. Haddii kalena qolalka mayga dee waa yaalaan weli. Sheekow ku nacda waaba niman ayaga xoolahooda iska baqiilayo. Ma iska soo tuuratiin, waa iska nafistiin. Isha la jebina, dhac baa lagaa dejinaya midka kaleeto, dhac dhac dhac, oo isku dhammaatay. Maxaaba isku waalwaaleeba? Ha iska waalwaalin kiiska, kiiska iska waalwaalin abow. Daahir flower cidlaha soo tuurinayso, wix lagaa sheegayaaba run ehbe. War ninka ku laandheeray wax soo tuuro, aad ku laandheeraysid ninka wax soo tuuro. Car waa kaasaa hadde, waxba ogolo, waxba iskuma ogolo. Laa ilaaha illa Allah, maxamad rasuulullah. Ilaahay rabbi raxma. Flower dee lagu caytami maayo qolkan, flower ma jiro, flower laguma caytamayo. Soo tuura coinskaaga, ku laandheeray meesha waa lagaa ballaarinayaa, sas baa u saarnaanaysaa. Haan ku yiri dhac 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 mase Qofkii mic qaadanayo flower wax ma tarayo. Wallaahi waa ku arkaa walaal, guestiga ku jirtaa, laakiinse flower kuguma soo saarayo wallaahi. Qof walba waa inuu wax soo tuurtaa. Qofkii wax soo tuurta unbaa la saarayaa mic. Dadka kaleeta caadi waa, asxaabtayda kaleeta you welcome, problem ma jiro. Labadaa nin waa la kala reebi waaye, moogtahay. Mic-ga ku kala baxaysin. Soo tuuro, diyaarad soo dir, hal diyaarad iska soo fasax, huf, soo fuul markaas meesh. Hadda sheekadii mawduuc dhan way naga jeediyeenbo. Waxaan yaa maxaa mayga waxaa sheekeynayaan rafaad badnaaniyo. Maxaa nolosha noocane? War nolosha noocane maxaa waaye? War nimankan flowerka soo tuutuuranayo oo shiidka TikTok dhex jooga maxaa waaye? Oh my goodness, woo! Teeda kaleeto waxaa kaaga sii daran mataqaanaa, meeshaas kugu imaanaya waxay leeyihiin maanay warkayga yeelay mase aday warkaaga yeelay uu qole naaga haysa. Horta waxaasuu ku xun yahay, moogtahay adi mid walba meeshaan ku leysaan saan. No, diyaaradaada soo tuur, soo kor meeshaan. Waa isku dhamaat. Mar dhowaa ku dhahay diyaarad qaad aa soo degsa rabaa, ku dhahay qaad aa TikTok ka dhex bilaabi rabaa. Markaasaa waxaa ku dhahay gangsterada adduunka. Yaa gaariga la yaa liiga dhaawicin bal. Bisinka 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 bisinka. Mar dhow gangsterada adduunka ka dhex noqonaa TikToka ku dheh aadoo weyn. Wiilku waa baxay, flower siduu usoo tuuranaya waa ka xumay. Waxa kuu qaban kara mala wallaahi bilaah, because aniga mic free waxba de waa ina ani wax inka faa'iidaa de. What the heck, mic free aba liska qaadanaabo, coins xataa kuma soo korayaan. Waa kuwaasaa mic free eh. Anaa rabtiin miya marka inaad dhiiq dhiiqay dhex gelisaan? Hadda haddaa wax soo tuuratiin waxaan leeyahay aniga qaala inii bari'u minka. Labada nin ayagaa meesha isku caynay, mic free ku qaadanayeen aadoo weyn, because qolkan qol mic ma aha, moogta. Qolkan qol mic ma aha, ma fahmaysaa? Haya, hadda sheekooyinkeenii kaleeta noogu celiya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba niman isku durdurinayaba, xoog badanaa nimanka Soomaalida xoogay isku leeyihiin. Belo aa ka dhacda haddii life laiskugu geeyna dee waxba iskama qaadi karaan. Hal feer haddii mid kale lagu dhufto horuu ka dhacayaa. Aadoo weyn. 0.55 kan qofkaa la wareegayo sentiyaasha muxuu ahaa? Yaa gabadhan baa soo qabanaynaa.
Hi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nimankan isku xoog waaweyn oo waxna quurin, warkooda iska daaye. Waxaan rabay inaan markii aan soo rogo soo dirtana, waxaan rabay inaan kuu sheego gabadha waa been, lug lagama xirin. Laakiin xalay waa la qabtay, shalay galabtii. Booliiska la geeyey, telefoonka laga reebtay iyo alaabaheedii wixii laga reebtay. Because waxay dhaheen warning ku siinay. Marka wixiina waa sii sheekada sii wada yacni camal. Ma fahanti?
Telefoonka waa laga qaaday.
Haa, telefoonka laga qaaday. Marka waxay tiri, waxay ugu dhaheen haddaa sheekadan wadi, yacni lugtaa lagaa xiraa ama lagu arrest garaynaa ama lugtaa lagaa xiraa.
Ilmaheeda muu dacwo karta?
I think waa la ogolyahay abaa inaa ilmaha ugu dacwootay, laakiin gabadha maxay samaysay mataqaanaa? Intee baxday hadda kahor waxay tagtay meesha, waxay tiri kaniisadda soo dubtay, tiri waatanaa kaniisadda ay cunugayga ku haysata naagta kaniisadaanay geysaa. Waxaasay tiri, ma ogtahay? Waxaasoo kale lama sameey, ma ogtahay? Waxbay soo duubtay, waxbay soo duubtay.
Hadda maalmihii ugu dambeysay ee barnaamijka ee wadwaday may kiniisadii waxaa soo duubtay?
Haa, daraad miyaa ma aqaan, haa, shalay ma aqaan kaniisadda soo duubtaa. Marka that means in qof gurigoodii soo duubto soo ma?
May gurigooda hadday soo duubtay.
Waxaasaa lagu qabsaday.
Waaye. Gurigooda inay soo duubto maahayn ay social media soo dhigto.
Ma gurigeeda ma tegin, laakiin for example adoo hadda meelaha aad tagto kale soo duubo la yirahdo halkaana qofkan yimaadaa la yiraahdo kaleeto, waa dad qofkaa raadinay, moogtahay? Kaniisadda soo duubta, guriga ma soo duubin, laakiin lama ogolo qofka inaa raadisid oo meeluhu tagtaga iyo tagtid, yani ma fahanti? Waxaasaa lagu qabsaday, waxaasaa lagu qabsaday.
Hadda moobeelkeeda ma
Wallahi miskiinta. Haa, mobilka waa laga qaato, wixii dhammaa waxba ma haysato. Shaqadii way joojisay, iyadana stress ku furan wallahi. Laakiin gabadha waxaa fiican baadaa la hadashin, isdeji ku dhahaa, waxaan points laga helaa markaa dhahda wax ma cunin, ma seexan haddaa tiraad maaragtay oo qof stress u furan waalana lagu arkaa, mogta.
Abay, gabadha waa laga waalayaa, ma isdhahda?
Haa, way ka waalahayn dadkii Soomaalina ma qajajajaa.
Soomaalida way ka sii waalayaa, ma kala jeclo yaa.
Maadaata qolka oo waxay saarneed Omar, moogta? Omar wuxuu dhahay gabadha telefoon loo gado 100 iyo adiga ugu badnaan 100 iyo in yaroo waxaasoo coins u baahan tahay. Ma iga rumaysanaya hal saac iyo something ka badan ay saarneyd, waxaa loo 4000, 4000. Qof wax siinaya, qof wax u diraa midna male. Soomaali qayr Jabaan ay wadaan.
Habeenkeeda cimaamadka goormee waaye?
Fiican la siiyo oo waxyaabaha violation ku filan. I think imaamadkeeda waxay dhahday horta telefoonka waxay dhahday laga haysto goosanayso, soo ma ka fiicno lacagta in bahalkan GoFundMe iyo bay bahalkan bay bahalka waxaas loogu shubo, soo ma ka fiicno?
Arrintaa inay
Soomaali ma waxay jecel yihiin horta, ma Chinese u shaqeeyaan? Waa yaabanahe ya.
Arrinta inay weji kala yeelato ka baqayaa.
Soomaalidu ma Chinese u shaqeeyaan lacagta hadda?
Lacagtay hadda diri lahaayeen hadhow diraya maya, hadhow cimaamad.
Marka gabadha
Hadhow cimaamad waaye. Waxaa laga yaabaa dad badana hadeertan yacni inaysan wax u diraynin oo isdhahayaan 30%-igaas ka go'aya iyo gabadhii wax saas uma soo gaarayaan oo toos iyo waxyaaba saas camal inay isdhahayaan laga yaabaa, ma fahanti? Laakiin hadhow toos waa loogu dirayaa markay cimaamad ay tahay, Soomaali weyn oo dhan u kacayso oo qolkeeda lagu cimaamadayo.
Kale waa ilowka bisha, laakiin hadda telefoonka maadaama aysan haysanin oo ma aqaan rajo kama laha malaha telefoon la igado maadaama ay dhehaysay yaa.
Sax.
Wallahi gabadhaas waa Ilaahay u macaana wallahi gabadhaas, laakiin bal insha Allah idinka caana tihiin, way idin soo qabanaysaa, meelaha u tegi kartiin. Waxaa ku tiri abba isdeji afaarahaaga oo hoosana ha ka hadlin, waxa private yeelo.
Ciwaankeeda weyn hadday kusoo laabato, ciwaankeeda weyn hadday kusoo laabato, ama xataa midkii riiska xataa hadday telefoon haysato ee soo gasho, wax waa la wadwadeynaa, wax walbana waa la sameynaynaa. Laakiinse wax dadka inay kasii waalaan maaha. Waxyaabaha mataqaanaya kiiskeeda adkeynaya in laga hor istaago waayo oo laga celiyo, yacni qofka meeshuu tagaya inaad soo duudubtid inta ilmaha la geeya iyo ama guriga inay degan yihiin ama cunuga saan u yaalaa ama naagtaana haysata ama sawirkeedii, waxa waxyaabahaas camal mataqaanaaye isheeg in laga waaniyo oo la dhaho waxaas camal ha sameynin ala rabaa, mogta? Laakiin Soomaalida naagta soo Dadaa waxaa dhan systemkaas dadaa ka warqabina iskaga diraayaan.
Ah, waa violation, lama ogola. Ah, exactly. Wiilkii cadaanka ahaaba soo geliyey, wiilkii muslimka ahaa maarata cadaanka baa soo geliyey oo Norwejka ahaa. Wuxuu dhahay asagaaba keenaba iskuulkii iyo wixii iyo afaaro badan oo keena. Marka ayada inay ka gaabsataa la rabo waxaas.
Anigu waxyaabo badanaaba ka cabsanaya inay gabadha ku sameeyaan. Allah Ilaahay ka badbaadiyo, wallaahi wabilaahi tallaahi.
Badbaadi abaayo. Soomaalida TikTok waa la iskaga jiraa, qof walba meel oo qaarada oo adduunkaga nool yahay. Yacni waxyaabo badan, yani problemaadka hoose iyo dadka dhaqamadooda ma fahmayaan. Yacni waxyaabo badana jiro, qofku wax kasta ku samey karaan.
Wadamada cunsur waa walaa, xirmaan ma ku samayn karaan walaa. Gabadha in meeshaan laga wadaa roon xataa oo dadka meel Soomaali joogta la geeyo oo qof Soomaaliya loo geeyo oo la dejiyo oo waa iska cararaysaa gabadha way isha
Waxaasaaba ugu daran bu aba laga waale gabadhan kowda horeeto yaa horta fikradda wax badanaa qaldan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abaayo, wax ma liska maqlaa. Hadhow wixii markii mataqaanaa meel xun ay gaaraan, hadhow la wada cabaadaya oo laleeyahay Allah gabadhiisa. Dadka hadalkooda, commentiyaasha ama dadka meesha wax oo u sheeg sheegaya, hadalkaas qofku wuu saameynaya, soo moogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hurdo la-aan, buuq, ayada dhammaa wax kala ku furan, dhibaato, cunto la-aan. Bismillah, hadday dhacdo maxaa waxaan xagee loo raadina? Hadday dhacdo hadda maanta suuxdo, dhakhtar la geeyo oo wax kale ku dhacaan. Gabadha isdeji in lagu dhaho wey, isdeji oo isha tartiibtaada oo dadka la tasho oo dadka looga sharciga yaqaano la tasho oo isheeg maarta Soomaalidan kuwaalasa ka dhex baxa, isdeji bal ka social media xataa xoogaa ka nasa xataa wiilashaana kuu riixayaan waxa kiiska kuu wadwadaan bee adigu marba iyaga kuu baahdaan usoo kurtid maaha. Dadkan iska daa. Waxaan hadda qol waxay soo furatay meel yar, qol yar Soomaali ma ugu qoran maaqan waxaas camal ah way soo furatay. Marka maanta dhamee xalay way saarnay markaas seexday saaka markaa.
Waxyaabo badanaa iska jiri kara, moogtahay, qofka xataa dejisa xataa waa la iska sii karaa. Adinta joogtaa?
Ingiriiska macanta.
Waa taqaanaa.
Haa, waa aqaanaa, haa. Inkastoo ayaga cunsur waay, annaga waxaas lagama yaqaan meesha.
Ha, laakiin wax kasta iska filo.
annaga afaarahaas
Qofka madaxa loo deji kara.
Ha, of course, cirbad yar dhab hadii lagugu siiyo adiga dhandaan lagaa dhig, maxaa sameynaya?
Haa.
Kani yar lagu laqseeyo, maxaa sameynaya intaa dhacdo suuxdid?
Caafimaadka waa very important abay, ma fahanti? Markaa barnaamijyadan oo kale samaysanaysin, awooddaada dhan ma la wada tuso, aqligaaga dhan ma la wada tuso. Yacni waxyaabo badanaa mataqaanaaye ay jiraan. So Soomaalida waxaa waaye dadka, bismillaahi raxmaan raxiim, ani waa in ka yaaba waa ka waalaysiin. Qofka markuu TikTok soo galo kakakakakakaka commentiga ugu wada yaacaysiin, maxaa kasoo yani muxuu ka heli karaa? Yacni meeqa hadda, meeqa gabdhooda hadda TikTok iska joogto oo ilmahooda ka samrena iska joogaan?
Haba ha raadsasashay haf raad inay ilmaheeda raadsato xaq u leedahay, laakiin Waxyaabaha qaar
No. 3 sano, 2 sano le uga dhiman qaangaar, soo ma ogid?
Haa.
Wuuna soo ilmaha cadaan fiiri, waxaa kuu sheega Chineska iyo kuwo badanoo Vietnam iyo Nepal iyo ilmo laga keekeeno ayagoo yar lasoo adhabta garaystay oo mataqaanaa cadaan soo korsadeen, oo waxaa arkay documenti laga diyaariyey oo markii waweynaadeen oo 18, 19, 20 camal ay gaareen ay dhahayaan hooyadeydii saxda aheedaa raadinooya, hooyadeeda saxdeed aa raadinooya, waxaa kasoo dhex raadinaya mataqaanaaye Bangkoka kasoo dhex raadinaya ama meeshan kalea kasoo dhex raadinaya lagu dhahay. Waxaas camal moogtahay, ma daawatay dokumentiyaashaas? Yacni Hooyaday saxda, because ilmahaas markii lasoo qaadanayo, fiiriya hadda maaray waaba ka warqabtaa cunugeedii iyo wixii dhan ilmahaas, laakiin markii lasoo qaadanayo waa taqaanaa Eeshiyada ilmaha markii isbitaalada lagu dhalaa, isbitaal dad badan ka buuxaan, dadkaas aad u badan yihiin, soo ma ogid?
Waa daawada.
Dadkaas sida Yurubta camal maaha, dad aad u badan waaye. Soo marka meelahaas camal ah hooyo iska dhasho oo cunugii iyo wixii iskaga dhayacdeersan aa laiska soo qaadanaya cunugii, soo ma ogid? Meelahana la iska keenaya, cid cadaan iska korsanayso, cunugii aa weynaanaya, hadhow wuu raadinaa.
Hadhow backgroundkiisa raadinaya, dadku ka imaaday meesha kasoo
Ma aqaano, laakiinse ilmaha Soomaalida ilmo badan oo saas loo qaataa jiraan, ma og, laakiin ma kusoo dhacdo miya markay weynaadaan inay yacni sida cadaanka camal ay u fakaraan oo ilmihi intay mataqaanaa document ka diyaari karaan ee wixii ayagoo waalidkooda raadinayaan? Waxyaabo badan, waxyaabo badan anaga Soomaalida naga khaldan.
Ba waxay ku xiran horta qofka kusoo korsaday, hadduu qof open mind ay yahay oo wax kasta kula.
Wallahi barnaamij ugu adagaab aniga aad daawaday, barnaamij islaan oo meel tuulo deganaa ku dhahay oo waxaan ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, caanaha lo'da iyo waxaas samaysato oo wow, magaalada iyo waxaas iyo dadka madowgaba si fiican aa u kala aqoon iyo dadka oo kalarkooda kafayga yahay iyo waxa kala aqoon baa cunug saasoo kaleeta loo keenay, gabadheeda u keentay, cunugii way korsaday. Cunugii markuu weynaado weynaado hooyadiisuu raadsaday, hooyadiisoo Bangkok kasoo dhex helay, soo ma ogid?
Ka waran?
Bangkok.
Warana kuwan dhiigga silinta looga miiray. Haddana mideeda kaleeto ilmaha haddii laga dhaadhacsay meel xunan kaa soo wada Afrika adoo taagan oo meeshaas duufla kuwa caloosha dheer camal ahayd Wuuba ka faanaa moogta kuwa cololaha burburan kan camal ahayd halkaas kaasoo wada dil dhaho. Wuu ka faanaa moogta inuu raadiyo ma raba backgroundkiisa, inuu raadiyo ma raba moogta meeshuu ka imaaday. Laakiin hadduu cunugu uu xoogaa uu isleeyahay wadamadan caadiga kasoo jeedaa, maybe daasoo ay u raadiyaan malaha. Annaga Afrikaanka iyo Soomaalida waa inkiraynaa dadkan ka imaanay. Ya aan lagu sawiraan taagana, sawirkaaga hor yaa la keenina taagana.
Absolutely.
Ya marka wallahi Ilaahay ha Ilaahay usoo
Insha Allah. Wax walba khayr ay noqonayaan. Waan kasii baxayaa, waan kusii salaamayaa insha Allah. Thank you for information.
Haye abaa. Haye abaa.
Haye, barasho wanaagsan baayo. Okay. Hadda waa kasii baxaynaa. Maxayni dhahay? Kenya ka dadkooda, Kenyaatiga dadkooda. War qof walba niyo madow ha ahaado, cadaan ha ahaado, wax ha ahaado, laakiin I don't know. Soomaalida originalkeena colorkeena maku kalsoonin miya? Ma ogi wax ma khaldan mase imtixaankan waa dhici kartaa qadarta Ilaahay inuu qof qaldan ku aadno oo yani oo ilmaheena lagu aadiyo oo koriyo oo naceeb lagu koriyo, iyadana waa dhici kartaa, moogti? Taasna waa dhici kartaa, soo ma ogid? Soo marka ani waxyaabo ani waan daawaday documentiyaal badan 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 badanaa daawaday oo yacni oo ilmo oo waalidkooda raadinayaan. Yacni qof hooyadiis ka maarma ma lahan, hooyadiisoo nool qof ka maarmayo ma lahan. Marka insha Allah Ilaahay inta dhimatan ha uu naxariisto. Waxaa sameynaynaa, waan kasii baxaya, waan dhaqaaqi rabaa. Khayr badana inay rajaynaya. Haya dhaha, waa inoo caawiya mar kaleeto.